Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha dega gobolkan Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay kasoo qayb galeen musharaxiinta ku tartamaysa kursiga tirsigiisu yahay 033, ayaa ujeedkiisu ahaa in raaligelin laga bixiyo gaf ay geysteen qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaysay kursigaasi. Waxayna sidoo kale qeybaha kasoo qayb galay kulankan ay sheegeen in raaligelin ay siinayaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle. Wabarka guud ee beesha, Wabar Cabdulaahi Wabar Abuukar Wabar Axmed, ayaa sheegay inaysan jirin cid gaar ah loo xiray kursigan, islamarkaana raaligelin ay ka bixinayaan gaf loo geystay madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Hirshabelle.
Annagoo ah beesha Kabaalla Wacbuudhan, oo ah anigoo duubkeedii ah Wabar Cabdulaahi Wabar Abuukar Wabar Axmed, meeshaan waxaan u nimid qadaf meeshaan ka dhacay Shabeellaha Dhexe, annagoo u nimid deegaan doorasho loo gafay meeshii aan isugu nimid Shabeellaha Dhexe, oo loo gafay madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waxaan ka raaligelihaynaa annagoo Kabaalla Wacbuudhana, anigoo ah duubka Kabaalla Wacbuudhan, inuu raalli ahaadaan iyo guddiga doorashooyinka.
Sacdiye Xaaji Xuseen oo ka mid ah haweenka beeshan ayaa dhankeeda ka hadashay kulanka.
Waxaan maanta raaligelin meeshaan ugu fadhinaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, annagoo ku wada dhan beelweynta Kabaale. Meeshaan waxaan u imaanay doorasho madax furan. Waxaan doorasho oo kursi xiran uma imaanin, doorasho waxaan u imaanay madax furan. To beelweynta Kabaale waxay maanta raaligelin buuxdo ka bixinaysaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, ay madaxda, madaxweyne ku-xigeenka, rayidka bulshada, ciidanka, aan raaligelin buuxa ka bixinayna haddaan nahay beelweynta Kabaale Wacbuudhan.
Musharax Maxamed Xuseen Sabriye ayaa sheegay in Hirshabelle ay u gafeen musharaxiinta maanta warbaahinta la hadashay, islamarkaana iyagoo raaligelin buuxda ay bixinayaan.
Aniga horta waxaan ahay musharaxiinta u tartamaysa kursiga Hope 033 ee beesha magaceeda laga dhawaajiyey ee beesha Kabaale Wacbuudhan. Musharaxiinaa joogta aan ka mid ahay, weliba muddo 15 maalmood ah ayaan meeshan joogaa. Runtii wax dhibaataana ma arkin, ma rajo xumi, laakiin waxaa aada yaab u leh musharaxiin kaloo walaalahay ah 48 hour joogay ama 48 saac joogay, haddana dowlad goboleedka eedeynaya Hirshabeelle, oo runtii la ogyahay Hirshabeelle doorashadii ay qabatay hadda ugu dambeysay annaga naga horreysay aqalka sare, wixii ay mutaysatay ee ammaanahaa ee maxaanku idhaahdaa ama dowladda Soomaaliya ama beesha caalamka, international community-ga, ay ammaan ka heshay oo ay haysato magacaas, haddana in walaalahay musharaxiinta ah ee muddo yar joogay 48 saaca, iyagoon maxaanku idhaahdaa waxba eegin oo aan waxba fiirin, welina doorashadii dhiman tahay, musharaxaan ahana ay yidhaahdeen, inay inta eedeeyaan haddana maanta diyaaradooda fuulaan ama ay magaalada gaar ka galaan, waa waxaan weli dhicin waayo.
Musharax Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax Kabaale ayaa sheegay in dowlad goboleedka Hirshabelle raaligelin ay ka siinayaan musharaxiin maanta Jowhar ku qabatay shir jaraa'id, kuwaasoo ku dhaliilay madaxda dowladda Hirshabelle.
Marka waxaan raaligelin buuxda siinaynaa maamulka Hirshabeelle guud ahaan. Midda kale, waxaan rabaa kursigan Hob 33 aniga ayaa markii hore ku fadhiyey, haddana murashax u ah. Murashaxa hadlaayana waa mid kale oo kursigan qod kale murashaxna u ah. Kuwo kale walaalahanya ee nalalu hadday imahayaanna kursigu waa u furan yahay, laakiin waxaa wax lala yaaba ah kursi aan waagaba ergadiisii la qorin oo aan doorashadiisii la gaarin in maamulka Hirshabeelle sharaftiisa wax lagu gaarsiiyo amba lagu eedeeyo ayaa waxaa ah wax la yaab leh. Marka anunkoo ku hadlayne magaca iyo mas-uuliyadda, raaligelin buuxda ayaan ka bixinaynaa dhalinyaradii oo ka mid aheyd Beeshaan wixii yaraay oo qadafaayoo ka soo yeeray oo maamulkan uga soo yeeray. Maamulka Hirshabeellena waxaan ka sugaynaa oo madaxweynuhu ugu sarreeya si cadaaladu ku jirto kursigaanya cid allaale kii maqan iyo hadda labadaanya joogtaba inuu u furaado oo hal cid oo buuxiyey sharuudaha oo kursigu leeyahay aan tartanka laga reebin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, Hirshabelle TV, Jowhar.